Waxaa runtii jira arrimood oo saameyn weyn ku leh guushaada ama guuldarradaada. Saameyn ayay ku yeelanayaan horumarka aad rabto inaad ka samayso nolosha. Waa inaad barata, waa inaad xakameyn kartaa dareenkaaga. Inaad xakameyn karto dareenkaaga iyo mashaacirtaada waa qodob aada u muhiim ah. Haddii aanad xakameyn karayn, nolosha kuma guulaysanaysid. Haddii wax yar aad ka xanaaqdo oo markiiba aada boodo oo hawlihii aada waday o dhan aad kala tuurto, de waad fashilmaysaa. Adigoo meel fiican hawsha maranayo qof kaa cadhaysiinaya, markaasaa maxaa imanaysaa? Inaanad xakameyn karan cadhadaadii. Maxaa taa kala ka dhalanaya? Inaad fashilanto. Xaaskaagii reerkaagii baad isku yara dhacaysaan, waad cadhoonaysaa. Cadhadaa haddaanad xakameyn kareen, xaaskii baad furaysaa. Waa muhiim inaad xakameyn karto dareenkaaga. Noocu doono dareenku ha noqdo. Nacayb, qof aad necab tahay baa kuu soo galay ood wax u qabanaysaa adigoo shaqaalaha oo adeeg bulsho haya, ayaad qof aad necab tahay kuu soo galay. Dareenkaaga haddaad xakameyn kareen, qofkii si xun baad ula dhaqmaysaa. Taana lama rabo. Qofkii customerka ku yimi, macmiilkaa, waa inaad markasta si fiican ula dhaqantaa. Qof aad jeceshahay oo aad ayaa kuu soo galay, shaqana waad haysaa, laakiinse waxaa la tartamaya qof kale oo aanad jeclayn. Waa inaad si siman cadaalad ugu samaysaa. Waa inaad xakameyn kartaa dareenkaaga. Daawada, xakameynta qofku inuu xakameyn karo dareenkiisa waa qodobada guulaha qofka u horseeda ayay ka mid tahay. Haddii kalena waa qodobada lagu fashilmo. Haddii aad isxakameyn kari weydo, waxaa imanay qaladaad badan inaad runtii aad samayso. Bale qisaska la tilmaamay ee aadka u badan waxaa ka mid ah nin isagoo wadadii maraya, baabuurkiisii fuushan, baabuurkii ka horeeyay uu dhaqaaqi waayey oo xoogaa uu istaagay, kadibna cadhooday. Cadhadii ay keentay baabuurkiisa inuu ku dhufto baabuurkii ka horeeyey. Markuu ku dhuftayna, qofkii fuushana ayuu dilay. Markii uu soo degay oo arkay qofkii dhintayna, markaasuu isgartay, uu yidhi: "Waan qaldana, waan cadhaysnaa." Damey kaa saaraysaa? Waa maya.